Kasta waxay ka bilaabmeen markii uu ogaaday in indhaha darawalkiisu maanta ay ku qiiro ahayn shalay. Waa maalin kulul oo qorraxdu si daran ay ugu dhacayso qasriga madaxtooyada ee Khuzaam. Waxaa ka socda howlmaalmeedkii caadiga ahaa. Ciidanka ilaaladu waxay ku jiraan dhaqdhaqaaq la isku halayn karo. Saraakiishu waxay qaadanayaan kulamo qaar. Xafiisyada waxay ku mashquulsan yihiin warqado la kala gudbinayo. Qasriga wuxuu ahaa mid howl badan, laakiin qof keliya ayaa indhihiisa ay ku mashquulsan yihiin nin kale. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu fadhiyaa qolkiisa shaqada, isagoo u diyaargaroobaya shir uu la leeyahay wasiiradiisa. Inta uu gacanta ku hayo warbixinnada miisaaniyadda, indhihiisu ma degana. Waxbaa qalbigiisa ku soo dhacaya. Aragtidiisa subaxaas ee darawalkiisa ayaa maskaxdiisa ku soo laalaabanayay. Mar kasta uu is yidhaahdo shaqada diiradda saar, waxbaa madaxiisa ka yeeraya. Sida caadiga ahayd, darawalku wuxuu ahaa nin qosol fudud, deggan oo mar kasta salaanta si sharaf leh ugu qaata madaxweynaha. Laakiin subaxaan codkiisu waa gariirayay. Qosolkiisii dabiiciga ahaa waa lumay. Indhihiisa waxaa ka muuqday hurdo la'aan. Dhaqdhaqaaqiisa wuxuu ahaa mid degdega oo muujinaya falcelin uu qarinayo. Ibraahim Traore wuxuu marar badan ku yidhi, "Usaame, ma fiican tahay maanta?" Laakiin ninkii oo madaxa hoos u dhigaya ayaa ku jawaabay, "Mudane madaxweyne, waan fiicanahay, wax weliba way hagaagsan yihiin." Laakiin madaxweynaha oo ah nin aad u feejigan wuxuu ka dareemay wax ka badan hadalka fudud ee uu jawaabta ku soo celiyey. Markii ay ka soo baxeen guriga madaxweynuhu, way u dhaqaaqeen xafiiskiisa. Darawalka waxaa ka dhacay warqad yar oo ka soo siibatay jeebkiisa. Ibraahim Traore muwuusan qaadin, laakiin indhihiisu way ku dhaceen markii ay soo dhacaysay. Warqadda waxaa ku qornaa magac isbitaal guud iyo qoraal yar oo gacanta lagu qoray: "Bukaanku wuxuu u baahan yahay daweyn degdega. Lacagta dawada waa 148,000. Haddii aan maanta la helin, halis ayaa jirta." Laakiin magaca bukaanka wuu jeexnaa. Waxaa ka muuqday in si ulakaca loo tirtiray. Si aanu qof kale u arki karin ayaana loo reebay meelaha qaar. Taasi waxay ahayd calaamadii ugu horraysay ee ku abuurtay cabsi: warqad u eg mid qoys oo degdeg u baahan gargaar, balse darawalku uu qarinayo. Markii ay gaareen qasriga, darawalku wuxuu u duuduubay telefoonkiisa shaqada si ka duwan sidii caadiga ahayd. Wuxuu iska indhatirayay wicitaanada degdega ahaa ee shirkadda gaadiidka ee qasriga madaxtooyada. Markii madaxweynuhu baabuurka ka soo degay, darawalka ayaa taleefankiisa gaarka ah si kafoolkafoola u eegay isagoo cabsanaya, kadibna si degdega ayuu u damiyey. Maxaa keenay in darawalkii madaxweynaha uu teleefoonkiisa iska damiyo? Dhacdadii suuliga ee qasriga. Dhammaan shakhsiyadaasi waxay noqonayaan kuwo caadiya marka la eego Ibraahim Traore. Traore wuxuu galabkii u baxay inuu isdejiyo, isaga oo tegay suuli ku taala qaybta nasashada ee qasriga Khuzaam. Markuu albaabka gaaray, wuxuu maqlay darawalkii oo ku jira gudaha oo ku hadlaya telefoon, cod hooseeya laakiin leh gariir iyo murug aan la qarin karin. Wuxuu leeyahay, "Haa, waan bixin doonaa lacagta. Fadlan, fadlan ha joojin dawada. Ma rabo inay ogaadaan dadka, ma rabo in shaqadayda la ogaado." Ibraahim Traore waa uu istaagay isagoo qalbigiisu uu garaacmayo. Xataa ciidankiisa uma uusan sheegin shakiga uu ka qabo darawalkiisa. Naxariis, walbahaar iyo fikir murug leh ayuu bilaabay. Marka darawalka uu ka soo baxay suuliga, waxa uu arkay madaxweynaha oo jidka taagan. Wejigiisu waa beddelmay. Wuxuu ku yidhi, "Biyo ayaan cabayay, mudane madaxweyne." Laakiin madaxweynuhu wuu akhriyey runta indhihiisa ka muuqata. Markii shaqadii dhammaatay, Ibraahim Traore maba uusan aadin gurigiisa. Wuxuu fadhiistay qolka kormeerka amniga ee qasriga Khuzaam. Wuxuu amray in la diyaariyo baabuur aan calaamad lahayn, muraayada madow leh, wuxuuna amray in la diyaariyo laba sargaar oo keliya oo laysku hallayn karo. Wuxuuna qalbigiisa ka yidhi, "Caawa waxaan rabaa inaan ogaado xaaladda ninkan ee iga qarsoon."
Ma ahan inaan ciqaabo, ee waa inaan fahmaa maxaa ku qasbaya in daacad nin ahaa uu hadda qariyo oohintiisa. Wuxuu dareemay in tani aysan ahayn arrin shaqo, waa arrin bani'aadantinimo. Gudaha qol gaar ah oo ku yaala madaxtooyada, Kabtan Ibraahim Traore waxa uu fadhiyaa halkaas isagoo wejigiisa ay ka muuqato fakir culus, fakir uusan cidna la wadaagin. Maalmahan waxaa jira waxaan caadi ahayn. Darawalkiisa gaarka ah, nin aamusnaan badan oo shaqadiisa si daacadnimo leh u qabta, waxa uu bilaabay dhaqamo isbeddelay. Wakhti dambe ayuu shaqada ka tegayaa, mararka qaarkood dib ayuu u soo laabanayaa. Wejigiisa waxaa ka muuqda culays qarsoon. Wax weliba oo kale waa caadi, laakiin indhaha Ibraahim Traore ma ahan kuwo caadi ah. Hogaamiyuhu wuu og yahay mar kasta oo shaqaale daacadii uu aamuso, wax qarsoon, sheeko xanuun leh ayaa jiri karta. Habeenkaas Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuusan sugin warbixin, inuusan amrin baaritaan, inuusan cidna u dirsanin dabagal. Wuxuu doortay waddo uu naftiisa ku ogaan karo runta. Wuxuu si qarsoodi ah ugu dababaxay darawalkiisa. Gaari madow oo muraayado madow leh ayuu watay. Wuxuu doonayay inuu arko waxa ka dambeeya qosolka daboolan ee beenta ah ee darawalkiisa, waxa ka dambeeya daalka indhihiisa ku jira, iyo waxa dhab ahaantii ninkan uu qarinayo. Laakiin waxa uu ogeyn, ma jirin qof diyaar u ahaa waxa uu arki doono guri cidlo ah oo ku yaala magaalada geeskeeda, halkaas oo sheekada ay ka bilaabanayso. Guriga darawalka marka la gaaray, wax weliba waxay isu rogeen sheeko ay ka buuxaan baahi, dhibaato, qarsoodi, kalgacayl qoys oo dhammaanaysa, dhaawac iyo run aanan cidna filayn. Sheekadan waa mid ka hadlaysa naxariis, madaxtinimo, qarsoodi iyo sida hal qof uu u bedeli karo qoys dhan. Laakiin sidoo kale waa sheeko muujinaysa in xitaa geesiyaasha laftoodu ay mararka qaar u baahan yihiin inay fahmaan dadka ay hogaaminayaan. Habeenkaas madow, Ibraahim Traore wuxuu bilaabay safar uusan filayn, safar uu ku ogaanayo dhibaatada dhabta ah ee dadka hoos jooga, sirta uu darawalkiisa qarinayay, halyeey aan la aqoon iyo su'aalo adag oo isaga qudhiisa maskaxdiisa beddelayay. Habeenku wuxuu ahaa mid aad u aamusan, xitaa dabeysha caadiga ah ee waddooyinka Waagaduugu lama maqlayo. Qalcadda madaxtooyada korkeeda waxaa ka baxaya iftiin huruud ah oo ka imaanaya nalalka waardiyaha. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ka soo baxay xafiiskiisa isaga oo aan cidi ogayn. Ma lahan waardiye, ma lahayn askari daba jooga, ma lahayn la taliye. Keliya waxaa gacantiisa ku jiray furaha gaari madow oo aan calaamad lahayn, gaari aan cid kasta garanayn inuu yahay mid madaxweyne uu wato. Wuxuu hoos u eegay saacadda. Waa 11:47. Wuxuu is yidhi, haddii aan rabo inaan ogaado runta, waa inaan u baxaa sidii nin caadiya ee ma ahan sidii hogaamiye. Ilaa maanta darawalkiisa Usaame wuxuu ahaa nin aamusan, daacad ah oo aan weli hadlin, laakiin waxbaa isbeddelay. Wuxuu imaan jiray goor dambe shaqada, marna wuu ka maqnaan jiray shaqada. Daqiiqada dheeraada ayaa loogu dari jiray. Indhihiisa waxaa ka muuqday hurdo la'aan, sidii ruux wax culus wadnaha ku haya. Ibraahim Traore wuu ka shakiyey, laakiin shaki ka khatar badan kan uu malaynayay ayaa jira. Darawalkayga ma dhib ayaa haysta? Amay jiraan wax aan hore u arkin? Habeenkaas si qarsoodiya ayuu ugu daba baxay. Usaame wuxuu gaarigiisa ka kaxeeyey qalcadda, isaga oo aan ogayn in gaari kale oo madow masaafo fog uu u jiro oo uu daba socdo. Waddooyinka mugdiga ah ayaa isu beddelay marino cidla ah, laakiin meelaha miyiga u dhow waxaa ka jiray mugdi qoto dheer.
Ibraahim Traore wuxuu damiyey dhammaanba nalalka gudaha si uusan u muuqan. Wuxuu waday gaari uu naftiisa keliya ku jiro, isagoo aan marnaba arki karin shan askari oo hareeraha socde ka eegayay. Waa markii ugu horreysay ee uu sidaasi sameeya tan iyo maalintii uu xilka qabtay. Gaariga darawalka ah waa uu leexday, meel aan caadi ahayn ayuuna darawalka markaasi u leexday. Madaxweynuhu wuu arkay in xaaladdu aysan caadi ahayn. Guryo carro ka samaysan, nalal daciifa, carruur hurdaysa oo bannaanka markaasi jiifta, hooyooyin biyo sita. Waa xaafad dadka caadiga ahi nolol maalmeedkooda adag ay wataan. Ibraahim Traore wuu istaagay meel mugdiya oo u dhow daaqadda ayuu kala furay, neeftuur ayuu bilaabay. Waa markii ugu horreysay ee uu arkayo halka darawalkiisa uu ka soo jeedo. Waatan nolosha uu subax weliba ka soo baxo. Usaame wuxuu gaariga dhigay guri aan lahayn nal. Albaabka guriga waxaa fadhiya ilmo yar, qiyaastii 6 jir ah, oo hurdal halgamaya. Markuu Usaama arkay ayuu soo dhowaaday ilmihii. Wuu soo orday isagoo lugihiisa kala qaaday. "Aabbe, aabbe, ma soo dhammaatay shaqadii?" ayuu yidhi. Cod yar, daal iyo rajabeel ka muuqato ayuu ugu jawaabay, "Haa wiilkayga, waan ka soo laabtay shaqada." Laakiin runta ugu naxdinta badani waxay ka jirtaa gudaha guriga oo aan iftiin ka jirin. Usaame wuxuu jeebkiisa kala baxay telefoonka si uu nal kaga daarto. Guriga gudihiisa waxaa yaalay sariiro burburay, dhari maran iyo haweenay sariir fadhida oo muuqaalkeeda uu muujinayo cudur ama tabardarri mid uun in ay la halgamayso. Ibraahim Traore wuu gariiray. Wuxuu is yidhi, "Maxaad arkaysaa, run mise riyo?" Darawalkii wuxuu ugu yaraan guriga ku sugnaa saacad. Intaasi oo dhan Ibraahim Traore daaqad mugdi ah ayuu ka daawanayay. Wuxuu maqlay cod hooseeya, ilmo ooyaya oo leh, "Waxaan rabaa inaan wax cuno." Haweeney leh, "Aamus hooyo," iyo Usaame oo leh, "Waxaan ku dadaalayaa inaan berita mushaarkayga qaato." Dhammaan sheekadaasi caafimaad darro, baahi, saboolnimo aad u qarsoonaa oo darawalka Ibraahim Traore aan laga ogaan caawa ka hor waxay fajax ku abuureen Ibraahim Traore. "Ninkii iigu dhowaa saacad weliba, ila socday ilaa waddooyinka, xafiisyada, xaaladdiisu ma sidaan baa?" ayuu yidhi. Waxaa ku abuurmay ciil iyo murug isku dhafan. Markuu Usaama mar kale dib ugu baxay shaqadiisa, Ibraahim Traore waa uu ka daba dhaqaaqay, laakiin qalbigiisa waxaa ku bilaabmay dagaal cusub. Hogaamiye ma noqon kartaa adigoo aan garanayn halka dhibaatooyinka shacabkaagu ay ka bilowdaan? Markuu dib ugu laabtay qalcadda, wuxuu istaagay albaabka isagoo leh, "Berri waxaan bilaabayaa wax aan marnaba la samayn. Waxaan ugu yeeri doonaa Usaama xafiiska, laakiin aniga amar ma bixin doono, keliya waan la hadli doonaa." Subaxdii xigtay, habeenkii dabagalka, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu si toosa ula hadlo Cusaama. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu madaxweyne ahaan si saaxiibtinimo leh u hor istaagay isaga iyo isagoo ah darawalkiisa. Qasriga madaxweynaha waa mid deggan, balse gudaha xafiiska Ibraahim Traore waxaa ka muuqday dareen cusub oo isku dhafan xiiso, walwal iyo baaritaan. Ibraahim Traore ayaa yidhi, "Usaame, waan ogahay inaad wax qarinayso. Ma ii sheegi kartaa runta?" Usaame waxa uu sameeyey inuu dhoola caddayn been ah muujiyo, laakiin indhihiisa waxaa ka muuqday culays, sida inuu sannado badan qarinayo wax weyn. Usaame wuxuu qaatay neef dheer, kadibna cod hooseeya ayuu ku bilaabay sheekadiisa. "Kabtan, ma jeclaan lahayd inaad aragto nolosha dhabta ah ee halka aan ka soo baxo? Ma rabtaa inaad ogaato sababta aan mararka qaarkood shaqada kaga soo daaho?" Ibraahim Traore wuu aamusay, mana uusan filayn waxa uu maqlay. Usaame wuxuu madaxweyne Ibraahim Traore u sheegay sida maalin kasta uu u tago suuqyada magaalada si uu cunto ugu soo ururiyo carruurtiisa, sida uu habeen kasta u shaqeeya laba shaqo oo kala duwan si qoyskiisu nolol ay u helaan, Sida uu isugu dayay inuu waxbarasho u fidiyo carruurtiisa inkastoo xaaladdu ay adag tahay. Ibraahim Traore waa uu ka naxay noloshaas. Hogaamiyuhu wuxuu arkay in nolosha qof kasta aysan ahayn mid fudud. Waa dagaal joogto ah oo lagu bixinayo naf iyo maskax si loo badbaadiyo qoys. Kadib markii uu arkay xaqiiqda, Ibraahim Traore wuxuu isweydiiyey: sideed u noqon kartaa hogaamiye dhaba haddii aadan garanayn nolol maalmeedka dadka aad u adeegayso? Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi darawalkiisa, "Usaame, maanta waxaan doonayaa inaan noqdo walaalkaaga, maaha keliya madaxweynahaaga. Waxaan rabaa inaan kaa caawiyo sidii nolol wanaagsan loogu heli lahaa qoyskaaga." Usaame indhihiisu waxay noqdeen kuwo qoyan, wuxuuna dareemay in madaxweynuhu uu arkay qof ahaan mashquulka badan ee ka dambeeya dhibaatadiisa. Ibraahim wuxuu dareemay mas-uuliyad cusub. Haddii aan rabno isbeddel dhaba, waa inaan ogaanaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Kadib wadahadalkaas, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu kormeero xaafadaha saboolka ah si qarsoodiya si uu u arko dhibaatooyinka dhabta ah, inuu Usaame ka dhigo la taliya muhiima, laakiin hadda ma ahan oo keliya darawal, waa wakiilka nolosha dhabta ah kaga soo warrama madaxweynaha dadka saboolka ah. Inuu bilaabo barnaamijyo degdeg ah oo gargaar, isaga oo ku tiirsanayn warbixinnada caadiga ah ee dowladda. Habeenkii xigay, Ibraahim Traore iyo Usaame waxay qorsheeyeen safar cusub oo qarsoodiya. Qorshahan wuxuu ahaa mid caadi ah. Madaxweynaha dalka ayaa si toosa u eegaya nolosha dadka saboolka ah, isagoo aan wadan ciidamo oo aan isticmaalin warbixinno dowladeed. Ibraahim Traore wuxuu galay gaari madow nalalkiisu la damiyey. Usaame wuxuu maray waddooyin cidlo ah, kuwaasi oo dadka caadiga ah aysan u malayn jirin inayba jiraan. Markuu gaariga marayo halkaas, Ibraahim Traore wuxuu arkay carruur hurda oo wadooyinka, waa carruur markaasi hurdaysa, qaarkood waddooyinka fadhiyaan, islamarkaana xidhan dhar duugoobay. Haween iyo rag ayaa isku dayaya inay helaan biyo iyo cunto ay maalintaasi ku noolaadaan. Guryo ka samaysan baco iyo ulo la isdhex mariyey, carrana ay dhexdooda tahay, nolol adagna ay ka jirta ayaa u muuqda. Ibraahim Traore wuxuu codsaday inuu istaago dhowr meelood si uu u arko nolosha dadka saboolka ah. Gaariga ayaa istaagay meelo u dhow guri ay carruurtu ku ciyaarayeen. Halkaas Ibraahim Traore wuxuu ku arkay ilmo 7 jir ah oo hurda, laakiin cod hooseeya ayuu ku oynayaa. Wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa wax aan cuno." Usaame wuxuu u sharaxay wax weliba isagoo leh, "Kabtan, tani waa nolosha rasmiga ah ee dadka qaar. Wax kasta oo aan qabanayno way ka yar tahay baahida dadkan." Ibraahim Traore waa uu aamusay. Indhihiisu waxay muujiyeen dareen cusub iyo mas-uuliyad murug isku dhafan wadata. Wuxuuna safarku sii socday. Ibraahim Traore wuxuu arkay dhacdooyin cabsi leh, laakiin sidoo kale dhiiragelinaya. Haweenay ka shaqaynaya suuqyada si ay carruurtooda u quudiyaan, rag yar yar oo samaynaya shaqooyin fudfudud si ay qoysaskooda u taageeraan, carruur isku dayaya inay waxbartaan iyaga oo aan qalab ku filan haysan. Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in geesinimada iyo adkaysiga aysan ku xidhnayn awood ama lacag, balse ay ku xidhan tahay rabitaanka iyo maskaxda furan. Safarkan ayaa si buuxda u muujiyey sababta uu Usaame u qarinayay dhibaatooyinkiisii gaarka ahaa. Wuxuu doonayey in dadka aysan u arkin inuu leeyahay dhibaatooyin la mida kuwa shacabka. Wuxuu rabay inuu ilaaliyo sharafkiisa iyo dareenka qoyskiisa, laakiin xaqiiqda ayaa ahayd inuu halis ku jiray nolol ahaan iyo caafimaad ahaanba, maadaama gurigiisu uu ahaa midka ugu liitay deegaankiisa. Ibraahim Traore wuxuu dareemay in mas-uuliyadda hogaamiyuhu aysan ku xirnayn warqado iyo go'aamo siyaasadeed, balse ay ku jirto fahamka nolosha dhabta ah ee dadka. Kadib safarkan, Ibraahim Traore wuxuu bilaabay qorshe cusub: inuu dhiso barnaamijyo gargaar degdeg ah oo ujeedkoodu yahay in carruurta, haweenka iyo waayeelka lagu garab istaago. Markii barnaamijyada gargaarka degdega ah la bilaabay, saameyntooda ayaa si muuqata loo arkay. Laakiin waxaa ka yaabiyey Ibraahim Traore ma ahayn keliya cuntooyinka iyo biyaha la bixiyo.
Balse geesinimada, iskuduubnida iyo rajada dadka ayaa ahayd wax uu la fajacay. Markii ugu horreysay ee carruurta qaar ay helaan cunto ku filan, wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad aan la qiyaasi karin. Carruurtii huruday ee baahida la oynaysay habeen hore maanta way ciyaarayaan, qosol iyo farxad ayay muujinayaan. Ibraahim Traore wuxuu istaagay meel hoose isaga oo daawanaya. "Arrin yar oo aan samaynay ayaa nolosha u beddeshay carruurtan," ayuu yidhi. Codka gudaha qalbigiisa ayaa leh: "Mas-uuliyad weyn ayaa kaa saaran hogaamiye ahaan inaad ogaato waxa kaa qarsoon." Gargaarka la bixiyey wuxuu si gaara u taabtay haweenka iyo ragga yaryar ee ka shaqeeya shaqooyinka fudfudud. Waxay heleen biyo nadiif ah, cuntooyin fudud iyo meelo ay jiiftaan. Barnaamijyadan gargaarka ah waxay abuureen isku duubni cusub. Dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay isku duubnaadaan. Xaafadaha oo aad u kala go'naa hadda waxay bilaabeen inay isku yimaadaan oo si wadajir ay wax u qabtaan. Usaame ayaa noqday buundo u dhaxaysa dowladda iyo bulshada, isagoo xaqiijinaya in dadka codkooda aan la maqli karin uu gaaro madaxweynaha. Ibraahim Traore wuxuu dareemay in hogaamiyuhu uu noqdo mid dhab ah marka uu fahmo awoodda bulshada. Maalin ka mida maalmaha shaqada, Ibraahim Traore iyo Usaama waxay ka qayb galeen kulan carruurta iyo haweenka lagu taageerayo. Carruurta qaar waxay sameeyeen ciyaaro fudud oo waxbarashada la xiriirta. Haweenka qaar waxay la wadaageen madaxweynaha sheekooyin xanuun badnaa oo ay soo mareen maalmihii adkaa. Ibraahim Traore wuxuu ogaaday in geesinimada iyo iskaashiga bulshada ay tahay xudunta horumarka dhabta ah. Marka uu arkay nolosha dhabta ah ee xaafadaha saboolka ah, Ibraahim Traore wuxuu qoray in loo baahan yahay in hogaamiyuhu ogaado baahida dadka oo uusan ku ekaan dejinta sharciyo iyo saxiixyada warqado. Usaame oo indhihiisa ooyin ay la qoyeen ayaa yidhi: "Kabtan, hadda waxaad noqotay hogaamiye aan keliya madax ka ahayn dalka, balse waxaad tahay qof fahmay dhibaatooyinka dhabta ah ee shacabka." Kadib guulihii barnaamijyada gargaarka degdega ahaa, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu tallaabooyinkaasi lagu fidiyo dhammaanba xaafadaha kale ee Wagadugu iyo meelaha miyiga ah ee u dhow. Laakiin fidinta barnaamijkan ma ahayn howl sahlan. Waxay u baahnayd qorshe cad, ilaalin qarsoodi ah iyo iskaashi buuxa oo bulshada dhexdeeda ah. Ibraahim Traore iyo Usaame waxa ay abaabuleen koox yar oo qarsoodi ah oo ka kooban shaqaale dowladeed oo daacada iyo muwaadiniin si mutadawacnimo ah u shaqaynaya. Waxay diyaariyeen cunto, biyo nadiifa iyo qalab yaryar oo guryaha lagu dhiso. Waxay qorsheeyeen jadwal ay ku gaarayaan xaafado cusub iyaga oo aan soo bandhigayn aqoonsiga madaxweynaha. Waxay hubiyeen in dadka deegaanka ay qayb ka noqdaan barnaamijkan degdega ah si loo abuuro iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah. Markii ay gaareen xaafado cusub, carruur yaryar ayaa si lama filaana ugu soo dhowaaday madaxweyne Ibraahim Traore. Wejiyadooda waxaa ka muuqda yaab iyo farxad. Qaar ka mida dadka deegaanka waxay bilaabeen inay la socdaan kooxda si ay ugu hubiyaan in gargaarka lala gaaray meel weliba. Ibraahim Traore wuxuu ogaaday joogitaanka tooska ah ee madaxweynuhu uu abuurayo kalsooni iyo rajada dadka. Barnaamijyada ayaa abuuray isku duubni xooggan. Qoysaska saboolka ah waxay bilaabeen in ay iska kaashadaan cuntooyinka iyo daryeelka carruurta. Haweenka qaar ayaa noqday hormuudka xaafadaha, iyaga oo abaabulaya kulamo iyo wacyigelin. Ragga waayeelka ah iyo dhallinyarada ayaa bilaabay inay qaataan mas-uuliyad bulsho, iyaga oo dhiirigelinaya midnimada. Usaame ayaa noqday buundo lama huraan ah oo u dhexaysa dowladda iyo bulshada, isagoo xaqiijinaya in codka dadka la maqlo. Carruur badan ayaa helay fursado waxbarasho iyo cunto ku filan. Qoysas badan ayaa helay gargaar caafimaad iyo qalab guryaha lagu dhiso. Maalin maalmaha ka mida, Ibraahim Traore wuxuu arkay ilmo yar oo carruur kale ku hagaya waxbarashada. Madaxweyne Traore wuxuu dareemay in geesinimada iyo iskaashiga bulshada ay yihiin lafdhabarta horumarka dhabta ah.